Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta waa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Updatekii suuqa kala iibsiga, Man United oo heshiis la gaartay Mason Mount, weliba warar kale oo ku saabsan Barcelona waqtigay ku dhawaaqi doonto ninkii ka ahaa Ilkay Gundogan. Kai Havertzna Chelsea xidig uma dhiibin Arsenal, inkaar bay u dhiibtay, sida kelmadu macno u leedahay. Wax badan baan ku hayaa sheekooyinkii ugu cajiibsanaa, fariintii Kante uu isagu soo diray iyo weliba Barcelona iyo inkaartii Lenglet ahayd oo weli is haysta. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, aroorye suuban, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyay casri, haddii Maraykan ay noqon lahaayeen, Ingiriiska iyo weliba kuwo kale, weliba xitaa casriya. Wax badan baad ka heli doontaan haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Wuxuu ku yaalaa suuqa Soomaalida ee Islii, Nairobi, Garissa Lodge ama First Avenue, Garissa Lodge, suuqa Soomaalida Islii. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta Juventus xalaytole waxay ku dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Milik, kaasoo iyadoo ay sheegeen rasmiyan safka kooxda isagu inuu ahaan doono waqtiyada soo aadan. Dabcan ninka 6.3 milyan buu isagu kooxda ugu imanayaa. Weliba ogsoonow, ninkan 3 sano ayaa markaa naadigu ay raadinayso lacagtaa, 3 sano baa leeyahay ayay bixin doontaa. Xitaa waxawaaye amaha bay ku qaadatay hore iyagoo raadinaya, amaha bay qaateen, haddana amahdii baaba ku dhibtootay markaasi. Marka xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in naadigu aysan u fududayno aakhirka, laakiin way qaadatay wiilka cajiibka ah ee Milik. N'Golo Kante wuxuu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan ee kubadda cagta soo maray, laakiin gebi ahaanba kubadda Yurub waa ka dhammaanaya, sida kelmadu macna u leedahay. Waxa uu isagu yidhi: "Waxaan macsalaamaynayaa Chelsea, page cusub ama safxad cusub ayaan waayaheyga kubadda cagta, gaar ahaan professional ahaan markanimada, page cusub baan bilaabayaa," buu yidhi. Waa muhiim, buu yidhi, markaasi inaan u mahad celiyo qoyskayga, Chelseada quruxda badan iyo weliba shaqadii cajiibkaydaan isla qabanay. Qoys baanu ahayn, buu leeyay. Chelseadan maha qoyskayga keliya, taageerayaasha, maamulka, tababarka, xubnaha guud ahaan iyo weliba markaasi talaacibiintii aan la soo shaqeeyey aada buu u amanayaa. Marka naadigan legendaries buu, legends buu isagu ku tilmaamaya, legends. Sidoo kale wuxuu leeyahay xusuuso qurux badan iyo weliba marka waxyaaba badan baa isugaya oo aan hilmaami karin. Mahadsanidin, buu leeyahay. Ma hilmaami kara, buu yihi. Markaasi wakiilkayga, markaasi waki wuxuu ku tilmaamaya Kariim iyo Rashiid iyo Idriis iyo dhammaan uu mahad celinayaa. Wuxuu leeyahay marka waqti cusub baan galay, waayo cusub, waan idiin mahad celinayaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona inkaar baa meel daba joogtay iyaguna. Waxaa leeyahay maamul xumadii Bartomeu baa marka weli darafka ka haysata. Marka hadda Laporta wuxuu walaaqanayo inuu fiican yahay, inuusan fiicnayn, waxaa sheegi doona sanad, 2 sano kadib. Bartomeu sanado markuu iska fadhiyay kadib waad aragtee markaasi wixii 2015-kii ka dambeeyey Barcelona waa sii hoobanaysa maogi, macnaha sooma korayna khadka. Marka dalcadda inay soo korto ma la sugeyn, waa sii hoobanaysa macnaha gaari markii aanba de shalaraba qabanayn de marka marka la rabo in la saaro saas bay dhihi jireen. Hadda Lenglet iyo weliba markaasi Barcelona waa kulmaya, waxayna ka kulmayaan ninka sida xal loogu heli lahaa. Sport waxay tilmaamaysaa markaasi wadahadal baa jira, horumar weyn baa laga gaaraya, saacadaha soo aadan waa la go-aamin doonaayo, heshiiskiis waa la kansalayaa. Waxaa leeyahay ima meel kale lagu tuuro ama termination lagu sameeyo. Ha si dhan ba haddii la tuuri karo waa tuurayaan kuwan, haddayba tuuri karaan sooma waa tuuri lahaayeen, maxaa yeelay xal bay raadinayaan iyagu. Markaa Bale ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa Messi iyo tegitaankiisa kubadda koofu markaa waqooyiga America iyo weliba suurtagalnimada ninkii ahaa markaa Messi wuxuu ka arkay kubadda halkaasi. Horta wuxuu yihi Real Madrid waagaan jooga maalin haddii lagaa badiyo waxay ka dhigan tahay, buu yihi, dunidii oo soo gabagabooday, dunidu waa dhamaatay baa isleedahay, buu yidhi. Ha dunidiiba waa lagu kala tegay baad isleedahay, buu yidhi, laakiin duni ma soo dhammaan, buu leeyahy, duni ma soo dhammaanin, buu yidhi. Markaad fiiriso, wuxuu Maraykanku aad baa loo deganya, buu yidhi. Marka haddii xitaa marka kulan lagaa adkaado, dee kulanka kale baa markaa lasii eegaya, buu yidhi. Marka meelna dunidii o dhan ba inay dhamaato baa laga dhigaya, laakiin haddii ay guuleystaan Champions League may qaadeen baad isleedahay, buu yidhi. Ha.
Kulankii ay guuleystaan sida Champions League inay qaadeen oo kale u dabaaldegayaan buu leeyahy. Waaba ka yaab buu yidhi. Aniga markaa odaygu waa yaaban yahay. Markaas waxaan kuu sheegayaa naadi inkaaran inaysan harsanayn baan kuu sheegayaa. Ka waran, 40 milyan bay Kovacic markaa kasoo bixiyeen Chelsea, waxay ka bixiyeen 25 milyan. 70 milyan bay kasoo bixiyeen Kai Havertz, 65 milyan bay ka bixiyeen. 29 milyan bay kasoo bixiyeen Kante, inkastoo ay ku shaqaysteen, bilaash buu uga tegay haddana. Xakiim 8 milyan bay siinayaan, 36 milyan bay markaa kasoo bixiyeen. Macnaha ganacsigu waa kan. Markaa ganacsi marka lagu leeyahay waxaa waye waa inaad dhinacyo kala duwan ka eegi kartaa. Koulibalyga aad arkeysa hadda markaasi haddii pricekiisa bar kala bara lagu helo, then adigu waa ka faaideysaaba. Chelsea 60 milyan hadday ku hesho Lukaku, diyaar bay utahay. Yani waxay diyaar u tahay boqol adiga 40% lacagta inay lumiso, yani 50 milyan lacag ku dhow inay lumiyaan diyaar bay u yihiin markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay maamul xumo iyo fashil unbay markaa ka ahayd marka la eego shaqadeedu, gaar ahaan suuqi iyagu ay galeen. Todd Boehly markuu yimid, saxiixdii la keenay intooda badan waa suuqi yaalinba. Markaa war xaraash waay, hataa badeeca suuqa baati lasoo xaraashaya oo kaleba loo xaraashaya. Ninkii ahaa Kai Havertz, Kai waa mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan, lagama shakin karo, waa unbelievable, lacab dreamer, waxaasoo dhan baan ognahay. War fiiri, waxaa lagu leeyahay Kai Havertz 48.9 ayaa markaa isagu ay tahay marka naadiga Chelsea uu isagu ciyaarayo win rateka naadiga inay guuleysto 48 dhibic markaasi sagaal. Laakiin naadiga marka uu isagu la-aantii ay tahay waaba roon tahayba markaas inuu u ciyaaro iyo inuusan u ciyaarin. Naadigu waxaa u fiicanba inuusan u ciyaarin baa lagu leeyahy. Win ratekiisa marka uu ka maqan yahay waa 60.6 markaasi, waa 60% way ka badan tahay. Laakiin markuu ka tirsaya 48 markaas bay haystaa. Marka kan marka Chelsea ha u shalaynin inkaar baa dhiibtee. Marka laacib ma laydinka qaadan ha kuwan inkaar bay idin dhaafiyeen markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta West Ham ayaa push garaynaysa wiilka lagu magacaabo West, ninkii ahaa Phillips. Dabcan Phillips wuxuu meelaha xooran yahay City, Champions League baa qaaday buu meelaha la taagan yahay. Champions League adi daqiiqada aadan kulahayn maxaa ka sheeganaysaa? Imise daqiiq buu kulahaa Champions League? Hala soo xisaabiya ninkan, hala keeno. Malaha anaa laga yaaba inaa ka daqiiqa bato macnaha. Hay, aniga isaga ma ciyaarin, adiga ani isaga waa u sinee meesha, nin aa u wada sineen waay. Aniga isagaba ma wada ciyaarinba, see markaa iga daqiiqada badin karaa? Marka soo raadiya hadda, keena, fiiri, soo raadiyo. Adi anuu de riyooda camal le kasoo qaada isaga Champions League qaada ku dhahay. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii anuu City Champions Leagueas u ciyaaray oo riyooday le kasoo qaad, macnaha ninkaa saas le waay. Marka wax kale ma jiro. Hadda waxaad doonaysa West Ham bedelka Rice bay ka dhiganaysaa, laakiin United baa ku dhowaa waxaa leeyahay. Arsenal waa rabtaa, laakiin waa laga soo diiday dalabkii. United baa rabta hadda inay afduubato. Marka waan arki doonaa marka haddii wax isbedelaan markaasi. Weliba waxaa lagu leeyahay United iyadu waa inkaaran tahay, ha wax xidiga ay keeneen yani waa fashilmaanba. Waxaan kuu sheegayaa, fiiri, waxaa leeyahay xidigaha ka fashilmay wiilkii ahaa Ravel Morrison, ku darso ninkii ahaa Federico Macheda. Waxaa la islaa xidigaha the best bay noqonayaan la dhahay baan kuu sheegayaa. Ninkan markaas isaguna Torny baa la dhihi jiray, wuxuu isagu la ciyaari jiray Neville iyo markaasi Scholes iyo Adrian Doherty. Isaguna waayadii hore bay ahayd markaas tiimkii team nin la dhihi jiray Madis team baa la dhihi jiray. Isaguna waa waxba waa ka soco waayen. David Belon Bosbon baya magac adag, Angelo Henrique, laakiin waxa waaye waa socon waaye isaguna, waxyaabihii socon waaye bay ka mid ahayn. Shiineska oo halkaa laga keena xataa waxa waaye waa meesha waxbaa ka socon waayen. Cadnaan Januzaj, former United bale, waa leeyahay qalin baa lagu sameeyey xataa markaas isagu mar dong ala dhihi jiray. Cadnaan Januzaj xataa wuxuu ka mid aha xidigihii fashilmay markaas. Kasoo tago marka intuba waa socon waayeen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa markaas iyadu tirtirtay muuqaal la tilmaamayo in lagu cunsuriyeeyey ninkii ahaa Vinicius. Bama horta muuqaalku wuxuu ahaa mid markaasi Vinicius iyo garab istaag iyo ay muujinayeen, laakiin maxaa la muujinaya? Dadka ma joogsanayaan, waa la tirtay, waa ku khasbanaatay markaasi. Haddaba Jorginho waxa uu isagu doonaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal. Jorginho darad ay keeneen bay leeyihiin hadda bax na dhaaf hanoo joogine. Lazio baa dooneysa, laakiin isaga wuxuu rabaa inuu sii joogo. War wuxuu leeyahay meeshaan hadda imaaday, bax iyo hirrig iyo qarac yaan liigelinin, muddo yar baan rabaa inaan sii joogo.
Naga daaya, ayaan lagu ku adkeyna. Warkiisu isagu waa cad yahay. Markaas waxaa leeyahay inuu iska bax, iska hee bax. Isaguna wuxuu leeyahay maya, maya, aniga meeshan inta leeba iga go-aan bano, tee u socdaani, teeba rabaaba. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. 85 milyan baana loo sheegay inay bixiyaan haddii ay doonayaan. Yani ma rabtaa inaad qaadatid? Hawa inaad bixisaa 80 iyo xoogaa milyan, 85 milyan iska bixiya. Warku waa cad yahay ama war ma iska soconaya, mogtahay? Warku waa kaha. Nadiga kubadda cagta marka Barcelonana waxaa leeyahay wiilkii Vitor Roque ahaa almost waa dhammaaday heshiiskiisu, mar hore isku ahayo 35 milyan ilaa 10 milyan oo markaas lacaga madaxda u saarana. Dabcan hadda waxaa laga hadlaya tafaasiisha marka 5ta sano lacagaha canshuuraha iyo waxyaaba sidaasi un baa laga hadlayaa. Mahayna wiilka heshiiskiisu waa soo dhammaaday, wax laga doodaya dambe ma jirto, almost waa iska dhan markaas, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United baa warkaaga sheegaya waxay heshiis shaksiga 100% heshiiska shaksiga way la gaareen ninkii Mason Mount. Mount ayay heshiis la gaareen Manchester United. Waxaa leeyahay wiilka maxaa haray? Chelsea hadda waxay taagan tahay 60 milyan ilaa 65 milyan. Unitedna waxay leedahay 40 baan ku siinayaa, 50 baan hore kugu soo bandhigay, ma diideen, 55 baan kugu soo bandhigayaa, 55 milyan qaata, annaga hana qasina kan baasaana yani iska dawareega naga daaye. United imanaya wiilku waa wiil shaqaystay, yani naga daaye macnaha. Yani wiilku United waxay u danaynaysaa wax kale ma wiilku wiil quality le waa wiilku. Wiilka inta 50 milyan haddaad ku heshay, 50 milyan hataa baxdid, 50 milyan yaa kusoo helaysaa maanta? Adi 50 milyan bax tag, yaa kusoo helaysaa maanta? 50 milyan waa xataa ma joogo, Martial ma joogo maanta adiga ma. Marka wiilkan naadiga kubadda cagta United heshiis way la gaartay, almost heshiiskiisu waa iska dhan, gabagaba baa leeyahay markaasi. Keliya ogolaashaha Chelsea baa dhimano. Naadiga kubadda cagta PSG waxay push garaynaysaa wiilkii Bernardo Silva ahaa, laakiin ogsoonow naadiyada Sacuudiga Barcelona xataa waa danaynaysaa, laakiin Barcelona mushkilad bay qabtaa. Marka Barcelona financial fair play uma qaadan karta marka ninkii Bernardo ahaa, dhibkaas baa haysta Barcelona, laakiin waa ku jiraa naadiyada Sacuudiga PSG, laakiin lacabka weli go'aan ma qaadan markaas. Weliba Man City baa marka hadal kula jira doonaysa markaasi, laakiin waan arki doonaa marka City waa rabto wax walba inay siisa markaas. Haddaba ma jiro wax rasmi bayaan oo lasoo saari doono Ilkay Gundogan ka laacib kooxda kubadda cagta Barcelona, laacib Man City buu isagu ahaan doonaa. Barcelona waxay rabtaa inay ixtiraamto Man City. Masalada waa masalad ixtiraam qusaysa. Pep Guardiola ma rabaa inay ku degdegaan, haddii kale ogiimano Cancelo iyo balay bay hadda ka hunguriyanaya, haddii kale waxaa waaye janaa loo diida, haddana mar kale loo diidaa, waxa waaye waa iska basareynayaan markaasi. Milan waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marcos waa mid ka mid ah xidiga cajiibka mustaqbal kale. Markaa sii share garee barnaamijku waa maxaa cusub. Waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Salam